Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waa wakhtigan hawada idiin soo marin jirnay warkayaga habeennimo oo aad habeen kasta wakhtigan oo kale ka daawataan telefishinka Saab, istuudiyihiisa koowaad uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobadaad habeenkan caawa warkayga habeennimo ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: maamulka Jubbaland ayaa mar kale eedeyno culus u soo jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya. Kalfadhigii 10aad ee baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta si rasmiya uga furmay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaankaasi. Sidee ayay dadka ku nool magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ugu diyaar garoobayaan munaasabadda Ciidulfidri? Warbixin ayaan idinka haynaa. Qaramada Midoobay ayaa rajo wanaagsan ka muujisay in afgarad laga gaadho muranka biyaha webiga Niilka ee u dhexeeya wadannada Suudaan, Itoobiya iyo Masar. Duufaan ba'an ayaa waxyeelaysay deegaanada bariga ee dalka Hindiya, iyadoo saacadihii lasoo dhaafayna ay da'ayeen roobabkaasi. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobadaad habeenkan caawa warkayga habeennimo ku daawan doontaan. Iminkii haatana kusoo dhowaada qodobada iyo qaar kaloo faahfaahsan.